Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa Raadiyo Daljir, dhalinyarada u shaqeysa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta u imi, maadaama aada ogtihiin inay jiraan abaaro oo aada ogtihiin dad danyara oo masaakiina in wax loo uruurinayo. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha xaafadda Horseed. Aniga iyo guddigayguba waxaanu galnay gurmad oo waxaan u ururinaynaa dad masaakiina oo dabkii ka seexday oo Ilaahay dartiis aan ugu shaqaynayno. Ilaa shalay waxbaan u ururinaynaa, weli waa ururinaynaa. Marka waxa weeye dadkii dabkii baa ka seexday. Waxa weeye dad danyaraa jira, dad masaakiinaa jira, dad aan waxba haysan baa jira. Marka waxaan leenahay Ilaahay dartii, waxaan leenahay dadka in la quudeeyo oo wax loo soo diro. Waa ninkii waxhaysta, ninkaan waxba haysana dee waxba ma soo diri karo. Laakiinse waxaan codsanaynaa dadka walaalahaya ah oo khayrka la baxa oo wax walba bixiyana, waxaan jecelnahay in dadka masaakiinta ah wax la siiyo, oo aan lambarka anigu aan hayo oo aan gacantayda ku hayo oo la yidhaahdo 78 69 62. Waxa weeye lacagta taasaan ugu ururinayna, iyo moobil kaleba oo laba moobil ah, oo tan kalena uu yahay 74 94 22. Marka waxaan leenahay dadka walaalahaya ah oo khayrka la baxa, waxaan leenahay inay dadka tabaalaysan oo masaakiinta ah, waxaan jeclahay inay wax u soo diraan wixii karaankooda. Qofkii $1 bixin kara, qofkii 50 senti bixin kara, qof walba awoodiisa. Lama laho waxaa ha bixin, laakiinse intii hore waxna siisayna oo wax bixisayna, waxaan leenahay walaalahayo Ilaah waa ka habaabin ayaan leenahay. Waxaan leenahay xaafadda Horseed baan u soo noqday. Waxa ku nool dad danyara oon waxba aan haysan oo masaakiina. Inagu waa ladanahay, waxbayn haysanaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaynu jecelnahay kiilada baastada ah, kiilada sonkorta ah, nuskiilada, waxba kala eexan mayno. Waxaynu rabnaa in waxaynu heli karno oo dhan u ururino oo dadka walaalaheena oo aan waxba haysan oo anagu aanu soo aragnay oo xaafadayada, siiba xaafadayadana ku nool oo danyara oon waxba haysan oo guryo u xiran yihiin ayaanu soo aragnay. Ilaahay dartii baanu kacnay. Waxaan leenahay walaalayaalow, Ilaahay dartii u kaca. Lambarada aan inii sheegnay 78 69 62, kan kalena waxa weeye 74 94 22. Lambaradaa weeye. Wixii karaankiina ah oo aada awoodi kartaan dadka walaalihiina oo masaakiinta ah, hadday gobolka Nugaal joogaan, hadday xaafadaha kale ku nool yihiin, waxaan inaga codsanaynaa wixii karaankiina inaad noo soo ururisaan oo aadna siisaan. Hadda gurmadkii waa socdaan, gurmado badan baa jira oo xaafadihiisaa u galay oo xaafad walba galaya. Marka waxaan leenahay dadka ha loo gurmado. Waxaala wixii inii yimaadana kiilada baasadaa siiya, nuskiilada baasadaa siiya, rubaca caleentaa siiya. Annagu ruux ayagu waxaan wadanaa jawaanahan wadanaa, hanagala biqinina. Waxaad aragtaa noogu shuba. Haddaad kiilo haysaan, haddaad nuskiilo haysaan, haddaad rubac haysaan, hanagala baqinina. Marka walaalayaalow, maanta waxaan usoo fadhiistay halkaasaan usoo fadhiistay raadiyaha Daljir aanu imi. Daljir waxaan leenahay khayr Allaha siiyo, weligeed waa gurmataa, weligeedna dadka waxbay u sheegtaa. Khayr Allaha ini siiyo, wabilaahi towfiiq.